Waxaan u horumarinahayaa Hormood, shirkadda Hormood waa adeegihii dadka, way mahadsan yihiin dadka dhexdiisa uga shaqayso, laakiin annagu xagga yaga weli qabyaa ka jirta.
Wax ka qaadatay ii tuur uu ku yidhaha, waxaa leeyahay duud dheeroo meeshaan dudumayo baa aadnaayo, waxaan leenahay wax ku tuuran, qofka ku dabageli maayo ganacsanahay.
Intaas duqaaqaa laga xukuma ilowse waxtarkii dowladdu Galmudug ma ay soo gaarin weli, war isgaarsiin ma leh.
Teena la'aan waxaan malaynahayaa shilinka Soomaaliga oo wax lagu kala gato waxaa u dambeysay 2018-dii.
Halkan waa deegaanka Duqaaqo oo Gaalkacyo u jira 80 kilomitir. Isku soo bax lagu qabtay gudaha deegaanka Duqaaqo, islamarkaana ay isugu yimaadeen maamulka, culimada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada deegaanka Duqaaqo, ayay kaga hadleen xaalado degdeg ah ka jira deegaanka, sida baahida isgaarsiinta, caafimaadka iyo adeegyo kale. Isku soo baxooda ayay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ugu baaqeen inay deegaankan baahi weyn laga qabo, isla markaana horey ay ugu direen codsigooda ku aadan inay la soo gaarto adeeg isgaarsiineed oo degdeg ah. Deegaankan oo u dhexeeya degmooyin helay adeeg isgaarsiinta ka faa'iidaystay sida Saddex Gilo, Bandiiradley, Docoley iyo Hilimo. Bulshada iyo maamulku sheegeen in baahida koowaad ay tahay adeega isgaarsiinta oo xilligan baahi weyn halkan looga qabo. Waxay ku dheeraadeen inuu istaagay isku socodka ganacsiga, maadaama qof kasta lacagtiisa ay ku jirto adeega EVC-ga ay bixiso shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Waxaan u horumarinahayaa Hormood, shirkadda Hormood waa adeegihii dadka, way mahadsan yihiin shacabka, in badan bay shacabka wax u qabtaan, waa ku mahadsan yihiin meel walbo ay Hormood shirkadda ay joogto, mahaddaas baan u celinaynaa. Annaga hadda ka hor adeega Hormood waxaa laga warqabaa maantay maciishadii inay ku xiran tahay oo Ilaahay sabab uga dhigay Hormood in lagu shaqaysto. Qofkii koob shaaha cabaa lacaguu tuuruu rabaa, qofkii wax gadanhayaa lacaguu tuuruu rabaa. Marka maciishadii baa ku xiran, sidaas awgeed ayaa waxaa nagu cuslaatay maciishadii. Qofkii wax tuurahayay baa wixii tuuri waayey, dadkii inuu asagoo wixii u baahan wixii qabsan waaya ka timid. Waxaan rabnaa marka inaan codsi u jeedino shirkadda Hormood. Waa ku mahadsan yihiin siday dadka iyo dadka dhexdiisa uga shaqayso, laakiin annagu xagga yaga weli qabyaa ka jirta. Waxaan rabnaa in anteerana loo keeno, inaan anteero deg dega helno. Muddo hore oo aan dhoweyn oo 10 sano meelahaas laga joogo ayaan codsi bilownay oo aan codsanay shirkadda Hormood, codsi weyn u gudbinay. Codsiga iyaga hadda ka hor waxba kama qabsoomin, sabab kastaa ha lahaato, oo dadka qaar baa wuxuu u sababeynhayaa wixii waa soo baxeen, codsigeeni waa la aqbalay oo saldhiggii weynaa waa laga soo aqbalay, laakiin rag baa meelo dhexe wax ka gudbiyey. Waxay uu tahayba waxaanu calafaan noo gelin baan hadda uga gudbaynaa. Hadda maamulka Gaalkacyo jooga waa u gudbinay khabaarka yaga, waa u geynay warqadihii, waa u gudbinay. Haatanna waxaan codsanaynaa ama asaga ha ahaato ama Galmudugta weyn ha ahaato, saldhigga weynah macnaha ee Hormoodka, saldhigga weyn oo Xamar Muqdishaad, in codsiga yaga la qiimeeyo, in shacabka loo adeegahayo aan ka ximinnahay, in ay maciishadii ku xiran tahay oo dad badani uu dibjirhaya inay ogaato. Waxaan codsanaynaa codsiga yaga in la qiimeeyo oo anteera deg dega aan helno. Annagu hadda anteera nooma dhowa, anteera aan ku nafcin karnaa nooma dhowa. Wixii hadda aana ku nafcin karina waxba nooma ahan. Wixii degaan loo qabanaya anoo kama soo horjeedno. Qof meel xabad kaniiniya aan laga helayn ama xabad dhigijoojoni aan laga helayn, waxaan hay-adaha caafimaadka u gudbinaynaa inay meesha tan Duqaaqood ay si wanaagsan wax uga qabtaan, inay fiiro gaarana siiyaan, inay qofkii jirada Gaalxayaa loola cararaa ama wax lamida ama meel lamida markay u sokayso Bandiiradley oo ku meel gaar ah loola cararaa. Waxaan codsanaynaa hay-adaha caafimaadku meel ay joogaanba, hadday yihiin heer Galmudug, hadday heer federaal yihiin, hadday heer caalami yihiinba, waxaan ka codsanaynaa in meeshan Duqaaqood naloo dhugmo yeesho oo arrintaas caafimaadka wax laga qabto. Waa shay daruuriya, waa shay aan laga maarmin. Cudurrada hadda dadka dhan wuu daadsan yahay saacadda badankiisa, dad badan baa daadsan, hargab buu la daadsan yahay. Hal xaboo kaniini iyo qandhajabis qof la siiya lama arko.
Meeshaani Duqaaqo weeye. Anigu dadka ugu da'da weyn baanahay. Waxqabadkii dowladda waa isugaysa. Caafimaad la'aantu intay la eg tahay, rag iga xog ogaalsan oo guddigii magaalada jooga, codsiisa waxaanu nahay asalkii in wax naloo qabto oo Duqaaqa wax loo qabto oo shacabka Galmudug oo muslimiinta wax loo qabto, oo dayac baa horey ugu badatay aana loo celin. Maalin walba qof inta yimaado in la yidhahdo waa liidanay, waa waxaysannahay, waxna laga qaban, wax dhibaato weeye. Waxaan marka codsanaynaa oo codsanaynaa oo codsanaynaa, oo aniga ugu weyn codsiga hadda aan ku bilaabay oo khiyaarta kale sheegaysa, wixii maanta aan codsanno in naloo qabto. Hawraarsan waa la is arkahayaa, waa isku imaanaynaa, ana laka daayo. Horey noo dishay taas.
Telefonkan anigu hadda khadkan ka isticmaalaa. Meeshan khadku waa dhib. Waxaa lala fura geed dhaliis, mar baa gan helaysaa, lacagta meel dhacdlaha nooga dhamaata. Telefonaha kale waaweyn aad dareemaysaanna waa ayagana khadka raggu badi waa isticmaalaya, kuwa kale haystaan. Male marka khadki male inaan mar walbaale markaan khadka u baahno gaal ayaa aadnaayay saddex higle iyo si aan danahayna ugu fulsano. Wax ay noo galaan lama arko. Waxay noo galaan lama arko. Marka shirkadda Hormuud oo baahida ugu weyn ay meeshaan ugu hayso ganacsigii oo kaleeto, qofka markaa wax ka qaadatay ii tuur uu ku yidhaha, waxaa leeyahay duud dheer oo meeshaan dudumayo baa aadnaayo, waxaan leenahay wax ku tuurun, qofka ku dabageli maayo ganacsanahay. Marka baahidaasi saasaa jidha. Sidoo kale caafimaadka, siay culummada iyo guddiga u sheegeen, caafimaadka aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad caafimaadka dadka aad iyo aad baan marka caafimaadku meeshaan isna aad baa baahi lagu qabaa. Caafimaad daraa ka jidha, dadku wuu jiran yahay say culummada u sheegeen. Meel waxa ugu sokaysa waxba kaniya laga laqo Bedeleley, dadka qaar baa waxaa loo dhigay maalin dhawita meeshaan rag odayaasha ka mid ah dadka jira waxay u dhigeen Cadaado bay la aadeen. Marka caafimaadkana waxaan leenahay qolooyinka ku shaqaalaya hay'adaha iyo dowlad goboleedka Galmudug in caafimaadka wax weyn laga qabto.
Yiraahdo ka hadlaan oo ay ku midaysan yihiin. Aniga oo ah guddoomiyaha deegaanka Duqaaqo, waxaan rabaa warbaahinta inaan u gudbiyo cabashooyinka degmada ama dadweynaha ku dhaqan inta ku baahsan ama geesaha ka jirta ama isaga gudihiisa inaan u gudbiyo. Guud markii aan ka hadlo, anoo mid mid u dul istaagi doona, shan xaalo oo waaweyn baan ka hadlaynaa. Waxaa ka mid ah anteena la'aan. Waxaan malaynayaa shilinka Soomaaliga oo wax lagu kala gato waxaa u dambeysay 2018-dii. Wixii ka dambeeyey waxaa la isticmaalahayay EVC wax la yidhaahdo. Ilaa iyo markaas dadku wuxuu u cadibnaa sidii uu u heli lahaa anteeno. Waa loo cadibnaa qofkii koob shaaha caba iyo qofkii neef gata iyo qofkii bahalka la yiraahdo, dhammaan businesskii wuxuu ku xiran yahay moobeelkaas. Isagiina in meel duuda lala fuulo ama geed korkiis mooye, wax anteenaho la helayaa ma jirto. Meesha noogu sokaysa oo bahalka la yiraahdo anteena noogu sokaysa waa Bandiiradley iyo Saddex Higlo iyo Hilmo, oo midna anteenadeedu aysan soo gaarin. Waxaan rabnaa marka cabashooyinka aan ka cabanayno waxaa ka mid ah anteenada. Waxaan hadlaynaa caafimaadka. Meeshaan qofkii naagtii umusho iyo qofkii wax gaaraan, meesha loo wada intaan la gaarsiin buu dhiigbax ugu dhintaa. Caafimaad la'aan dad badan baa sababsaday. Ilaahay baa bahalka la yiraahdo waxna dila waxna nooleeye. Dhinaca caafimaadka ka mid ah.